Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarta qiimaha badan nagala socotiin oo isuguna wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socota wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: dowladda Suudaan oo ku eedeysay dalka Itoobiya inay hubaynayaan jabhado fallaaga ah oo kasoo horjeeda dalka Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay dalka Suudaan iyo Egypt inay ku lug leeyihiin rabshadaha ka dhacay Metekel Zone, Benishangul Gumuz. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo qirtay in ciidamada Eritrea ay soo galeen dalka Itoobiya. Dagaallo cusub oo laisu adeegsaday hubka culus oo ka socda Gijet, Samre iyo koonfurta Mekelle. Ciidamo cusub oo Soomaaliya lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho. Federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Midooda musharaxiinta ayaa qoraal adag u diray wasiirra arrimo dibadeedyada iyo qaar ka mid a ururada caalamiga, iyaga oo ka dalbaday in si deg deg ah loo soo farageliya xaaladda dalka Soomaaliya. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Ciidamada dowladda Suudaan waxay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay hubeynayaan dhaqdhaqaaq fallaaga ah si ay u qabsadaan magaalada Kurmuk ee gobolka Blue Nile ee koonfurta bari ee Suudaan. Ilo military oo ka tirsan ciidanka Suudaan waxay ku eedeynayaan dowladda Itoobiya inay taageerayso hub, rasaas iyo qalab militarina siinayaan dhaqdhaqaaqa fallaagada ah ee uu hogaaminayo Joseph Tuka. Itoobiya waxay kaloo u ballanqaaday fallaagadaasi inay ciidamada Itoobiya ka taageeri doonaan duqeymaha madaafiicda si ay kooxda Joseph Tukaw u qabsadaan magaalada Kurmuk ee Suudaan. Taageerada militariga ee ay Itoobiya ugu yabooheen maleeshiyada kooxda Joseph Tuka ayaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey gobolka Yabus ee dalka Suudaan, iyadoo lagu wareejiyey Joseph Tuka iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada. Ilaha militariga ee dowladda Suudaan waxay sheegayaan in qorshaha Itoobiya u hubeynayso kooxdaasi tahay sidii uu Joseph Tuko u qabsan lahaa magaalada Kurmuk, iyagoo madaafiicda Itoobiya ka taageerayaan duulaankaasi. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, heshiis nabadeed ayaa waxaa wada saxiixday dowladda Suudaan iyo wakiilo ka kala socday dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka tirsan isbahaysiga jabhadda kacaanka, The Revolutionary Front Alliance. Waxaa sidoo kale eedeymo noocaas oo kale ah usoo jeediyey dalka Itoobiya inay Suudaan iyo dalka Egypt ay faragelin ku hayaan xaaladaha ama arrimaha gudaha dalka Itoobiya, iyagoo sheegay kacdoonka ka socda Metekel Zone, waa Benishangul Gumuz, oo muddo dheer ay dagaalo ka socdeen, jabhadana halkaa ka dagaalamayaan. Ay sheegeen inay jabhadahaasi ay taageeraan dalka Suudaan iyo Egypt iyagoo hubeeya. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay rabshada halkaa ka socda laga soo abaabulo dalka Suudaan iyo Masar. Rabshada cusub ee hadda ka soo kordhay Metekel Zone ayaa waxay sheegayaan dad halkaa goobjoog ahaa in ay ciidamada ammaanku ay ku fureen rasaas dad shacaba, halkaas ay ku dileen 26 ruux. Wararku waxay sheegayaan in jabhad ay soo weerareen dad shacaba oo ay iyaguna ay dileen sideed ruux, 17 ruuxna ay dhaawaceen. Eedeymaha ay labada dowlad usoo jeediyeen, ay Suudaan sheegtay inay tababarayso Itoobiya ciidamo jabhadaha oo kasoo horjeeda dalka Suudaan, ilaa iyo hadda dalka Itoobiya wax jawaaba kamayna bixinin. Dhinaca kaleeto, Itoobiya eedeynta usoo jeedisay in ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya, gaar ahaan Benishangul Gumuz, Metekel Zone, oo ay faragelinayaan Suudaan iyo dalka Masar ama Egypt, ilaa iyo hadda labada dal kamayna bixin wax jawaaba. Waxay u muuqataa isgaashaanbureysi siyaasadeed inuu ka socdo halkaasi. Waxay ahayd 2 maalmood ka hor markii uu tegey madaxweynaha dalka Masar, tegey dalka Suudaan, Khartuum, halkaasi oo kula kulmay madaxda ugu sarreysa, iyagoo sheegay inay iska kaashan doonaan xagga ciidanka. Isla markaasina madaxweynaha dalka Masar uu digniin u diray dalka Itoobiya inay ay ka fiirsadaan buuxinta biyaha bisha Julaay ee sanadkan webiga Nile biyo xidheenka laga halkaasi laga dhisayo oo ay Itoobiya rabto inay biyo xidheenka buuxiso. Waxaa kaloo isla maalinkaas isna booqasho deg dega ku tegey dalka Koonfurta Suudaan oo hadda ka go'ay dalka Suudaan madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo halkaas iyaguna isgaashaanbuurisi siyaasadeed halkaasi kala kulmay. Wararka ayaa sheegaya oo madax ka tirsan dalka Koonfurta Suudaan ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Kiir uu rabo inuu dhexdhexaadiyo saddexda wadan arrimaha ku saabsan biyo xidheenka iyo muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ee xadka ku saabsan saddex geesoodka Alfashaqa dhulbeereedka ay Suudaan hadda dib u qabsatay ee hal markii horeeto Itoobiya maleeshiyada Xabashidu ay haysteen in ka badan 30 sano. Dad kaloo siyaasadda falanqeeyana waxay sheegayaan in aysan ahayn dhexdhexaadin, ay ahayd isgaashaanbuurisa siyaasadeed, maadaama Suudaan iyo Masar ay kala sixideen heshiis military in ay.
Isla markaas iska kaashan doonaan wax kasta oo dagaala oo ama qarannimada dalka Suudaan haddii lagu soo xadgudbo, taasi oo ay kala sixdeen heshiisyadaas military. Ayay rabaan iyaguna inay maaragtay Eritrea iyo Etoobiya ay heshiis military la sixdaan dalka Koonfurta Suudaan. Arrintan ayaa la ogaan doona waxay ku damayn doonto, maadaama isgaashaanbureysi uu ka socdo Geeska Afrika. Xaaladda Geeska Afrika ayaa aad u cakiran, iyadoo markaasina ay dowladaha adduunweynuhu ama westernku ay isha ku hayaan xaaladda isbebedelaysa ee dalalka Geeska Afrika. Sida qorta jariirada ka soo baxda dalka Belgium ee lagu magacaabo Europe External Program with Africa ayaa waxay sheegeen in dagaalo cusub ay hadda ka socdaan kililka Tigreega. Dagaalada cusub magaalooyinka ay ka socdaan waxaa ka mid ah Gijet iyo Samre iyo koonfurta Makale oo ah caasimada kililka Tigreega, iyadoo markaasi ay wararku sheegayaan in laisoo adeegsado hub culus, halkaasina dagaalku ka socdo 3dii maalmood u dambeysay. Warar kale ayaa sheegaya in dhalinyarada ama dadka kasoo jeeda kililka Tigreega ay dhammaan isqoreen ciidamada oo ay ku biireen jabhaddii TPLF, iyagoo markaasi aada uga xumaaday tacadiga iyo dhibaatooyinka ka dhacay kililka Tigreega. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Tigreega ee lagu magacaabo Salsay Wayane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tirtiridda TPLF ay la mid tahay tirtiridda qowmiyadda Tigreega. Waxa uuna sheegay: "Ma aqbalayno xukun nalooga soo qasbay ama laga keenay Addis Ababa inay xukumaan kililka Tigreega." Waa sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Salsay Wayane ee gobolka Tigreega. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Dina Mufti, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ciidamo Eritrea ay soo galeen, wuxuuna sheegay in aynan dalka Etoobiya aynan ku martiqaadin inay soo galaan ciidamada Eritrea, laakiin ay ciidamada Eritrea soo galeen buu yidhi markii ay jabhadda TPLF xilligeedu dhammaaday ay duqeeyeen Casmara oo ay markaasi gantaalo ku garaaceen, markaas oo ay kasoo gudbeen xadka iyo sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in ayna dowladda Etoobiya ay xaq u leedahay inay marti qaado ciidamo dalalka dariska sida Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea haddii loo baahdo, laakiin waxa uu sheegay inaynan Eritrea ciidamadeeda ayna ku marti qaadin, isagoo markaasi qirtay in ciidamada Eritrea ay howlo ka fuliyeen kadib markii ay jabhadda TPLF ay weerareen, ay duqeeyeen dhowr goor magaalada Casmara. Haddii wararkii dalka Soomaaliya, ciidamo lagu soo tababaray dalka Turkiga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo ka tirsan ururka lixaad guutada 17aad ee ciidamada kumaandoosta loo yaqaano Gorgor, kuwaasi oo lagu tababaray dalka Turkiga. Ciidamadan maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxaa keenay diyaarad nooca diyaaradaha cirka oo laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan oo la hadlay ciidanka Gorgor ee tababarka usoo dhammaaday ayaa kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo nabadda dalka, wuxuuna ugu mahadceliyey dowladda Turkiga. Maahan markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, ay kusoo noqdaan dalka. Waxaase la yaab leh oo ilaa ay hadda isweydiin mudan ciidamada faraha badan ee lasoo tababarayo oo aan ilaa iyo hadda wax dagaala aan la gelin argagixisada Al-Shabaab. Waxaan la soconaa in magaalada Muqdisho iyo Afgooye aan laisu socon karin. Waxaan la soconaa magaalada Muqdisho iyo Balcad inaan laisu socon karin. Haddaba ciidamada faraha badan ee lasoo tababaraya yaa loo tababarayaa? Ujeeddada ay qabtaanna maxay tahay? Ma waxaa keliya loo tababarayaa in lagu caburiyo shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Jubbaland ayaa loo tababarayaa keliyatu? Ciidamada sooma ahayn inay galaan dagaal oo ay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab oo maalin walba qaraxyo joogta ka fulisa magaalada Muqdisho, isla markaasina aan dalka laisu socon karin, meel walbana ay Al-Shabaab xidheen? Waxyaabaha aada looga naxa waxaa ka mid ah in ciidamo badan oo lagu soo tababaray Turkiga oo kumanaan ah la geeyey gobolka Gedo, gobolka Gedo oo ay nabad ka jirtay, isla markaasina hadda ay xaaladda faraha kasii baxday kadib markii Al-Shabaab ay magaalooyin idil sida Ceel Waaq ay go'doon ka dhigeen, caruur yar yara ayna oon ugu dhinteen, iyadoo lagu jiro qarniga 11aad maanta ay caruur u dhimanayaan oon, isla markaasina ciidan aruursi uu ku jiro madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ciidamadan shaqadooda waxay tahay inay la dagaalamaan argagixisada, laakiin maaha shaqadoodu inay la dagaalamaan shacabka Soomaaliyeed iyo dad bannaan baxaya oo wata boorar iyo calanka Soomaaliya in loo adeegsado. Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal adag u diray wasiiro arrimo dibadeedyada iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ah, iyaga oo ka dalbaday in si deg deg ah loo soo farageliyo xaaladda Soomaaliya. Midowga ayaa qoraalada waxay u direen xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell, xogeyaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut, guddoomiyaha Midowga Africa Felix Antonia, xogeyaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka Dr Yuusuf bin Axmed iyo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abul Gayt.
Nuxurka qoraalka ayay ku sheegeen in weli Madaxweyne Farmaajo si sharci darro ah, sida ay hadalka u dhigeen, uu ku sii joogo xafiiska, islamarkaana aysan rajo badan ka qabin xilligan in madaxweynuhu qabto doorasho si nabad ah ku dhacdo. Waxa ayna sheegeen in doodda ku dhigsan in madaxweynuhu xilka sii joogayo ilaa la helaya madaxweynihii bedeli lahaa aysan ahayn dood sax ah, maadaama isaga sabab u yahay in la qaban waayo doorashada. Waxayna qoraalkooda ku dalbadeen qodobadan: in Farmaajo uu mas'uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashada ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha. 2, in xilalka ka qaado taliyayaasha ciidanka ee ku lug leh weerarkii shacabka si nabdoon u dibadbaxayay iyo hogaamiyaasha mucaaradka, uuna ka joojiyo ciidamada inay si gaar ah ku lug yeeshaan siyaasadda dalka. 3, inuu ballaariyo saaxadda siyaasadda, sidaa darteedna kulamada dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee nabadda la qaban karo iyadoo aan waxanibaada la hordhigin. Waxayna sheegeen in ficilada Farmaajo ay halis gelinayaan xasiloonida Soomaaliya, islamarkaasina uu weli diidan yahay inuu si daacad ah ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Wararka kale naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalinta Khamiista shir laisugu imaan doono, shirkaas oo ay ku wada hadli doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Shirkaasi oo ay sida ay dalbadeen Puntland iyo Jubbaland ka dhici doonaa xerada Xalane, halkaasi oo ammaankeeda aada u sugan yahay, islamarkaasina la hirgelin doono heshiiskii 17-ka bishii Sebtembar 2020-kii. Shirkaasi ayaa waxaan loo ogolaan inay kasoo qayb galaan midooda musharaxiinta oo rabay inay ka qayb galaan saaxadda siyaasadda ee lagu xalinaya khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkaasi ayaan ilaa iyo hadda maalin saxa la qabanin, laakiin wararku waxay sheegayaan in Khamiista uu dhici doono. Waxaana magaalada Muqdisho ku wajahan, sida ay sheegayaan, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo maalmaha inugu soo socda tegi doona. Shirkaas ayaan la ogaan doonin sida uu waxa ka soo bixi doono, maadaama ay labada dowlad goboleed ay sheegeen inayna ku kalsoonayn madaxweynaha Farmaajo. Waxaa wararku sheegayaan in shirkaasi ay hogaamin doonaan ama ay ajendihiisu leeyihiin beesha caalamka oo markaasi fulinaysa dalabka ka yimid Jubbaland iyo Puntland. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka warbixinada. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii guruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay. Mahadsanidin.